Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mashiish. Fadlan subscribe, adi wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Qisadeennana waxaan kusoo qaadaynaa wiilkii agoonka ahaa. Asaga oo 8 sano jiro ayaa waxaa geeriyooday aabbihiis. Waxaa la wareegay oo kafaalo qaaday abtigiis waxbarashadiisa iyo koriimadiisaba. Hooyadiisna waxa ay guursatay nin labaad. Ninka cusub ee guursatayna wuxuu shardi ka dhigay cunugaas in uusan la noolaanin. Laakiin wiilkii yaraa abtigiis ayuu la noolaa, wax walba u baahdana wuxuu ka heli jiray abtigiis. Xagga waxbarashada waxaa dabarayay oo waday abtigiis ilaa uu diinta heer ka gaaro, maadigana uu ka qalin jebiyey jaamacad. Wiilkii waxa uu helay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Kadibna waxa uu usoo noqday gabadhii abtigiis, waxa uuna usoo bandhigay in uu guursado. Iyaduna waa ay ka yeeshay, wayna ay soo dhoweysay. Markii wada noolaayeen muddo 2 sano ah, wax owlaadna aysan jirin, ayay waxay aadeen dhakhtar si uu u baaro. Baaritaan kadib waxaa ku soo hormaray wiilkii. Dhakhtarkii ayuu la kulmay, waxauna u sheegay in qofka xanuunsan gabadha ay tahay, asagana uu caafimaad qabo. Waxa uu ka codsaday wiilkii in uu gabadha ka qariy inay xanuunsan tahay oo yidhaahdo: "Qofka xanuunsan aniga igu soo beddel, xaaskayga ma raba in ay niyadjab ay la kulanto." Dhakhtarkiina waa uu ka yeelay, sidaas ayuuna riboodkii u kala wareejiyey. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxa ay wada noolaayeen 4 sano kale. Markii 4 sano iyo labadii sano laisku daro 6 sano, ayaa gabadhii waxa ay la kulantay wiilkii. Waxa ayna ku dhahday: "Saygaygiiyo, aniga waxaan doonayaa owlaad aan dhalay in aan arko. Waxaan rabaa inaan hooyo noqdo, adiguna waa xanuunsan tahay. Waxaan doonayaa in aad iska kay fasaxdo. Muddo hal sano ah ayaan kula sii joogayaa. Haddii halkaasna wax owlaad la waayo, iska kay fasax." Waa uu ka yeelay arrintii. Laakiin markii ay ka soo wareegtay muddo maalmo ah, maalintii la ballamay maalmo ka dambeysay ba waxaa xanuunsatay gabadhii. Waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii haddii uu baaray, waxa uu yidhaahday: "Labada keliyoodba gabadhan waa eber, waa in sida ugu degdegda badan loo helaa killi loo geliyo, haddii kale xaalkeedu waa adag yahay." Wiilkii gabadhii xaaskiisii ayuu la kulmay. Waxa uu yidhaahday: "Waan baxayaa, waxaan raadinayaa wax keli noogu deeqo." Maalmo kadib uu soo wacay, waxa uu yidhaahday: "Waxaan helay nin Hindi ah, ninkaasoo kelidiisa naga iibsanayo, noogu tabarucayo." Gabadhii aad iyo aad ay u faraxday. Maalintii qalliinka soo dhowaa ayuu waxau ku yidhahday: "Aniga waxaan aadayaa shaqo, mana ka baaqan karo, ayaamooyin ayaan kaa maqnaanayaa." Iyada oo aad iyo aad u diidan ayuu ka safray. Maalmo kadib ayaa wiilkii soo noqday, isagoo xanuun badan ay indhihiisa iyo wejigiisaba ka muuqdaan, gabadhii oo caafimaad qabto. Kadib markii ka soo wareegtay baa 9 bilood, gabadhii waxa ay yeelatay uur, waxa ayna dhashay ilmo. Aad iyo aad ay u farxeen qoyskii, sababtoo ah markan waxay noqdeen hooye iyo aabbo ayay noqdeen. Ayagoo farxaddii ku jiro ayaa waxaa safray wiilkii. Buuggiisii xasuus qorka ahaana waxa uu ugu tegay gurigii. Gabadhiina waxa ay akhrisay buuggii ayay akhrisay, waxa ayna ka ogaatay qofkii xanuunsanaa ee dhakhtarka la kulmay markay la kulmeen inay ayada ahayd uu asaga caafimaad qabay. Waxa ay kale ogaatay qofka kilida ugu deeqay in uusan qof kale ahayn ee ninkeeda uu ahaa. Maalinkii oo dhan ayay oynaysay. Markii uu shaqada uu ka soo noqdayna, xishood awgiis korba way u fiirin weysay. Waxa ayna weydiisay waxyaabahan oo dhan uu samaynayo waxa ku kallifay. Waxa uu ugu jawaabay: "Wanaaggii iyo jaceylkii abtigay uu ii qabay iguna soo koriyey, waxaan aan sameeyey xitaa nuskeed iska dhaafay, cijacata haafkeed ma dhama," ayuu ugu jawaabay.